Waxaan rabaa inaan ka hadlo shir ka dhacay Nairobi oo uu guddoominayay madaxweynaha Kenya oo lagaga hadlayay cimilada isbeddelka iyo saamaynta ay ku leedahay dadka. Waxaa jira mahmaah Sawaaxili ah. Sawaaxiliga wuxuu dhahaa adaabu ya kaburi ajuaye ni maiti. Qabriga inuu kulayl jiray inuu qabow jiro ruuxa ku jiro umbaa kasi. Ruuxa kor socdo allihiika alla wey. Marka haddii laga hadlay isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku leedahay dadka, annaga unbaa nala warsan saamaynteeda. Dhibaatada u weyn ee dadka xoolo dhaqadka e haysto waxaa ka mid ah cimiladii isbeddeshay oo wakhtigii roobka ahaan jirayna roob uusan jirin. Markuu imaadana roobkii Ilaahay amarkii roob xoog leh uu imaani oo fatahaad uu keeni. Marka madaxweynaha aad buu oga hadlay, si cajaa'ib leh oga hadlay. Wuxuu ka hadlay waxan inuu ahaado wax laga shaqeeyo, la hirgeliyo, la kurbaysto oo uusan ahaanin wax hal mar intii la sheego la daayo. Khudbadiisaan aad u dhegaystay. Marka Ruto waxaan ku soo maseeyey Kwame Nkrumah, halyeygii Afrika, Dr. Kwame Nkrumah. 57-dii markii dowladnimo la siiyey waddankiisa Ghana, hadda la dhaho la dhihi jiray Gold Coast, wuxuu dhahay Afrika waa inay wada xorowdaa. Afrika inay wada xorowdaa. Asoo halgankii asaga ahaa ku jiro ayaa la inqilaabay 65-kii. Inqilaab reer Yurub ay ka dambeeyeen. Ruto, President Ruto waxaa weeye madaxweyne waxgarad ah oo kasi meesha laga jiro. Cimilada waxay saamaynay noloshoo dhan. Biyihii baa ku jira, caafimaadkii baa ku jira, noloshii oo dhan, beerihii baa ku jira. Hadday cimilada xumaato, waxaan oo dhan way xumaanayn. Marka wuxuu dhahay culays baan saaraynaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha wuu mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa ha loo duceeyo. Ha loo duceeyo inuu meesha uu higsani uu waddankan gaarsiiyo. Dadka waaweyne odayaasha aniga aan ka mid ahay. Dadka dhallinyarada eh ama shabaabka eh, da'yarta eh, iyadana waa in la taageero madaxweynaha. Meesha uu higsani waa meel aad u fog. Wax weyn buu soo wadaa. Waa wajahad aan weli laga hadlin.